Oo lagu dhahay gabadha raaligeli. Aniga Amaal maanta waa la dagaalamay, mugta waa caayay, laakiin Amaasha waa maskiin mugtahay. Gabadhaas hadda way jirantaa la dhahay. Maxay ku jirtaa la dhahay xabsiga waalida. Arano run iyo been waxay tahay maaqaana, Ilaahay caafiyo. Sidoo kalena waxaan u jeeday shalay, speaking of xabsiga waalida, Queen of Ajuuraan oo oynaysa xalay u jeeday oo dhahaysa mental baa ku jiray meesha oo waalida midha ay aaday mise waa la geeyay, I don't know, oo dhahaysa waxa la diidanahay in la waa la ilaalinaya mise whatever. So let me tell you something yet. Marka aniga lifeka markii ay lifeka ku jirtay waxoogaa waa fiirfiirsaday, kabacdi waa ka tegey. The reason uga tegayna wax kale maahan. Haddaan maanta baxo, dhegeyso, oon meesha waalida isgeeyo, oo meesha waalida isgeeyo, ama aan dhaho nafteedan ka cabsanaya inaan dilo, ama Africa ha ahaato ama Asia ha ahaato, waa la ilaalinayaa. I don't know, markii aad aniga I don't understand dadka mataqaanaa waxay mataqaanaa waxaysan like haddaa wax samaynaysid marka hore do your research. Haddaa meesha waalida isgeyso ama qofku geeyo oo dhahdo mentally waxaan ka qabaa, macnaheedu waxaa waaye naftaada lagaa ilaalinayaa, ummadda kalea lagaa ilaalinaya. Maadaama naftaadana lagaa ilaalinayo, ummadda kalena lagaa ilaalinayo, dad baa ku ilaalinaya. So hadday markii hore kula wanaagsanayd iyo hadday markii hore kula fiicnaydba iyo haddaa adigu isgeysayba iyo hadday dad ku geeyeenba, meeshaasito laguma ogolo inaad ka soo baxdo, because hadda macnaheedu waxa weeyaan dadkana khatar baad u tahay, naftaadana khatar baad u tahay. 12 nin baad sheegaysaa, 40 nin baa ku haynaya, 50 nin baa ku hortaagnaanaya, because laguma ogolo meeshaasito inaad ka soo baxdo. So haddii aad isku xareynaysid mataqaanaa meesha oo hosbitaalka oo maskaxda, do your idinka dhibaatada Soomaalida haddaad tiin qabtiin waa idin sheegaa. You think like wax waqtiga aad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay siduu rabo inuu kugu dhaco. Saas adduunku uma shaqeeyo, xabiibi. Adduunku saas uma shaqeeyo. Saacadda aad rabtid mataqaanaa sida aad rabtid waxaad rabtid kuguma dhacayaan, qalbi. Marka hore aanad meeshaasiito aanad aadin, do your research. Thank you, qalbi, waa mahadsan tahay. Do your research. Meeshan maxaa igala soo kulmi doonaa? Meeshan maxaan kasoo heli doonaa? 24 hours we cannot say intaan qalad sameyno. Makuu sheega Soomaaliye, we can do that. Walaa waa ka naxay markii hore. I thought like in gabadha wax kale ay ku dhaceen, ba markii dambe arkay, markii dambe arkay. So am Istaahil ka hadal maanta dhan baan ka hadlayay. Yaa orkiri kameer iga tagorado ma karaya intaas in ka badane. I'm traumatized. Even if I do talk about her, berri unbaa u tegaysaa. Maxaa aniga iga weydiinaysaa, walaalay? Go and talk about it. Go and talk about her. Thank you, qalbi. Go and talk about her. Why inta qofka lifekiisa u aadsa u leedahay talk about her? Ha daawanin, bloggaray. The fuck you talking about? Meeshana noo soo taagan tahay, hadhowna qolkeeda aadaysaa, waxay samaysayna waa og tahay. Thank you, qalbi. Thank you, thank you, waa mahadsan tahay. Naga dhaafa, guys. Wallahi bilahi talai, sometimes Soomaalidan you guys do too much. Iga dhaafa ciyaarta, ha ila ciyaarina. Okay, bal qoftaanan hadda imaado waa Farxiyo, waa ku salaamay. Haddaa kaa hadlaayay.
Waa maxaa dhacay?
Waxaan dhahay ala, thank you. Waxaan dhahay dramada oo si wallahida maba dhamaataba.
Maxaa dhacay?
Because ilaa hadda waa isleynaysiin, gabadha waa isdagaalaysiin, dagaalkiina ma istaagaayo.
Uu gabartee?
Gabarta Bambi dee.
Bambi de ayadaa dagaal ku jirto. Aniga mar horaa iska dhaafay, ma garata. Aniga hal maalin bis aa GB-yaasha u jawaabaa. After that so,
Laakiin waxay dhahday xalay, waxay dhahaysay waxaad ku dirtay kooxdaada oo waxaad ku dhahday report gareeya. Why?
I told my koox ayada inaa la report gareeyo.
Wallahi saasay dhahaysay mara meesheeda maraya. Waxay dhahaysay waxay dhahaysay dadka oo ayada dadka taageeray ugu soo dirtay oy dhahaysay maxaa la dhahdaa, report gareeya oo waa la report gareynaya accountkayga dhahaysay. That was what she was saying. Guys, am I lying? That's what she, waxay dhahaysay saas waaye. So aniga I thought like maadaama hadda ilaa hadda sheekadii haddana video aan leedahay shalay iga soo horbaxay.
Which one was it? About aniga, I haven't spoken about Bambi since the one time I spoke about Bambi, ma garata. Laakiin iska fahan. Naagta u kala kici jirta qolkeeda Istaahil baa laga soo xiray, ma garata.
No, Istaahil shalay lay ahayd. What do you think about Istaahil, abayo?
She's disgusting, bro. They should have held her for longer. Ma garata. Nasty ass.
Habartaana shalay tole dee naagtii ee u baahneed inay screen record gareyso ama ee stream gareyso waa laga soo xiray. So I guess waray raadinaysaa. I don't talk about her. I don't care about her.
Sheekaan kuu sheegaya. Istaaj saakata xabsiga waa laga soo baxay, way ka soo baxday.
Okay.
Yurub mataqaanaa xabsiga laisma haayo 11 saacadood, 12 saacadood ka badan.
Haye.
Waxay ku xiran tahay dembiga, laakiin waa lagu daba socona. Thank you abaa qofkii oo waxii soo dirdiray, waxyaalo qurux badanaa ii soo dirtay. Thank you so much, waa mahadsan tahay. Marka waa la iska soo daayay saaka. Instead of taking accountability, waxay dhahaysay reer waqooyiga oo magaalada degan qashin waaye, ayaga ay soo dacweeyeen.
Wait a minute. She came on live?
Yeah, iyadii Rashka isla socdaan.
I heard Rashka wuuba inkirabe shalay. Is that true?
Saaka way isla socdaan bay macaanto. They were together, tareenay saarnaayeen. Livekayga markaan furay waxay iga soo horbaxay TikTokayga iyagay haayeen. So xoogaa baa fiirsaday, internetka codkaa ka googa'ayay. Kabacdi mudday ka maqnayd, haddana way kusoo laabatay because tareenkay saarnayd moogtahay. Waxaan haddana kusoo gaaray iyadoo dhehaysa maxaan dhahday, reer waqooyiga waa xaasidiin, reer waqooyigan xunkaaba ay soo dacweeyey, iyagaa dhaheen maxaan dhahday, maxaan dhahday, iyagaa cunuga hooyadiis raadiyeen. Anaa thinking reer waqooyigu waaba dad, kudos to you reer waqooyi haddaad tiidiin hadday kusoo xireen, because they did an amazing job.
Waa Beenteeda. East to west Soomaaliya oo dhan aa isku imaadeen, ma garata? Weliba say wallahi iska xataa waa isku imaadeen. Everybody mass reported her. So iyo dusha ka saaran hal qabiil, Soomaaliya oo dhan aa isku tageen oo dhaheen waxaa sameynaysid is disgusting, and it is disgusting. Maxaa ku tusa wiil yar geedkiisa? Abaa she thinks this is fucking Somalia. Haddaa dhaqan laga dhigta ilmaha yaryar inaa Soomaaliya lagu kufsado, you think markaa qurbada imaatid waxaas oo kale inay okay tahay? That shit's not okay, ma garata?
No, it's not.
So she deserves it.
It's not.
She deserves it. I'm glad inay baratay that what you do on the internet will forever be held against you in the court.
And a lot of people are baran way taasiito.
Aba aniga mashruucaaba ii furan against kii la dhahay taliya MB ma ahayd kaasaaba ani Mid waxaa ku furay oo argagixiso ah, ma garatay?
Dad fara badan What do you mean? May.
Because he's argagixiso.
Abaa internetka aniga qaybtan kaga noolaa maa idinka qayb kale kaga nooshiin mogta horta.
Aba he's argagixiso.
Maxaa dhacay?
Waana la xiro.
Muxuu subiyey?
Wuxuu isku dayay AI video oo liga sameeyay wejigayga intuu soo qariya, wuxuu dhahay nabigay caysa, and it's not true. So ani waa qaaday dee dowladdiisa ugu dacweeye.
Oh, good for you.
Yes. Haddaa u malaysay meeshaan Soomaaliya inay tahay aad dadka diin ku weerari kartiin iyo ilmo yaryar inaa waxyaalahooda wax ka sheegi kartiin, waa bara doontiin. Horta waa loo baahan yahay fobska inay bartaan. Wax barta waa diideen, iskoolka aada waa diideen, somaana qaanuunta sharciga wadanka aad joogtiin barta waa diideene. Ballan waxaa laga qaaday inaa qasabni lagu baro. Yes.
Laakiin midaa ku sheego. Ani midaa bartay. Anaga markaas dagaalayno waxaa rabnaa isdhahnaa. It's just afka waaye. Ba idinka saa isku cayda, anagu iskuma cayno.
Let me tell you something. Horta say wallahis waa dhaadhaamo. Ani been wax horta dadka libintooda waa loo qiraa, right?
Yeah.
Aniga dad
Horta su'aal, who is say wallahi and who is not say wallahi?
First of all, say wallahi
Aniga qurbaa waxaa deganahay 26 sannadood. Am I say wallahi?
No.
No, 24 sannadood. Am I say wallahi? No, qaxooti ahay.
No.
So dadkaan u sheeg yaa say wallahi yaa say wallahi ahay. Because ani maalin horaa dhaho wala iga xanaaqay.
Dadka badankooda xataa say wallahi nimada sheeganayaan are not say wallahi. Say wallahi waxaa ah qof ku dhashtay qurbaha oo haysto a birth certificate. Ma garata? Haddaa imaatay qurbaha, even haddaa jirtay 3 bilood, I don't give a shit. If you don't have a birth certificate in the West, you're not one of us. Sababtaana waxaas ku sababeynaya waxaa waaye because markaa tahay say walaahi aa isbitaalka ku jirtid, talaalayaal gaar ah ayaana lasoo siiyaa. Markaad dhehaysi waa talaalantiin, waa runtiina, yes, waa wada talaalanahay. Qof walbana wuxuu wataa card oo jaale ah, ma garata? Immunization card aa la dhahaa. If you don't have an immunization card and a birth certificate from a Western country, you're not say wallahi. I don't care 20 sano haddaad joogtid. Hooyadayba ayadoo jirto 16 sano ee Canada imaatay. 52 sanayna hadda jirtaa. Most of her time intay joogtay.
She's not say Wallahi.
Hooyaday is not say wallahi. So I don't care inta sana aad joogteen. If you're not born in the West and you don't have a birth certificate from the West, you're not a say wallahi. Point blank period.
Kaas haddaa laga gudbo, say walaahiga hortaba wax lagu faana ma ahan because waa dhaadhaamo waana Wallahi abay macaan, they're dhaadhaans, and on top of that they're dhiman dhiman.
Why?
Wallahi markay nagu cayni jireen qorax jooga ina say wallahiga inay yihiin dhaadhaamo oo istubidiin ah, wallahi bilaatra waxaa dhihi jira, why naloo caynayo? Is it because of Somali ma naqaano? No, it's not because of that. Even dhaqanka haddaa la fiiriyo, right? Aniga dhinaca qorax jooga waxa u jeclaa is because kaftanka waa taqaantiin, okay? Sarbeeb waa taqaantiin, dagahadal waa taqaantiin, jambal waa taqaantiin, fuusta sida loo riixo waa taqaantiin. Like it's fun and it's banter, ma garata dhinacan? And I like that because aniga ADHD a qabaa. 90kii hal qof inaa maanta dhan lagu socdo ani waa ka daalaa. It feels like meat inaa la garaacoyo. I like dhinacan hadda markaa bilaabo inaan dhinacan soo galo because every day markaa soo kaco there's a new fuusto, ma garata? I like that. Every day wax cusubaa la falanqeynaya. Say walaahi haddaa u fiirisid even dhalinyarada joogo dalka, ayagaa naga aftahansan, ayagaa naga like dad jecel. Like they're more, I would say, outgoing, they're more entertaining than us. Even markay noqoto Pop the Balloon, even hadday noqoto musalsalayaasha ay soo sameeyaan, even markay noqoto like their podcasts and all of that, they are more fun than us. The say walahis waxay u maleeyaan inay ka fiican yihiin dhalinyarada dalka jooga because af Ingiriis ay ku hadlaan. Af Ingiriiskoodana dadka yaqaana af Ingiriis markaad dhegeysatid say walaahiga badankooda, wallahi af Ingiriiskooda waxaa waye af Ingiriisku ku hadli lahaa cunug jiro 6 sano ama 7 sano, ma garata? Hadalaha sida like hadda oo kale.
Say wallahi si ugu kacsan tahay. Say wallahi well educated people.
Abaya, I'm sorry. No, beenta jooji, beenta Abaya, beenta jooji.
Are not?
Masaajidka ciyaarta ka jooji. Even half of the gabdho oo wax barteen oo qurbaha jooga oo baasbooraha wada heestaan waa gabdho ayagoo yar wadanka imaadeen. Run maa lasku sheegaa? Majority of the nurses, majority of gabdhaha Soomaaliyeed oo qurbaha joogaan oo ayagoo yar la keenay America ama Canada, ayagaan ugu badan oo aado universityga ah oona kasoo qalanjibiyaan. A lot of the girls oo joogaan, wallahi billahi tallahi, a lot of my friends who are raised in the West, they come from Kenya. They were born in wadamaha Carabta ay ku dhashteen.
No, I know that. I know that about
You know what I mean? Badanka gabdhaha say wallahiga, I'm not gonna lie, badankooda wax ma bartaan. Halkee yaa ugu aftahan?
Because ani waxaa ku ogahay qaxootiyaasha horta marka intan imaadaan wax way bartaan, way shaqaystaan, noloshooda way kala, taas waan ogahay. Laakiin say wallahi the laftarkoogu dhowr xab horta way isku dhex jiraan, mogtahay? Dhowr xaba ma sheegine, a lot of them waxba way barteen, a lot of them waxbay barteen, a lot waa runteeda. I know I'm not, dhegeysta, dhegeysta guys, mida idiin sheegaya aniga se ila tahay fikradeeda waay, mogtahay? Ani fikradeeda waxa weeyaan qaxootiyaasha qaar intan imaadana noloshay ka dhacaan, wax qaarna wax way bartaan. Say wallahi is just like that. Qaarna noloshay ka dhaceen, qaarna waxay bartaan. It's just my opinion.
Yaa say wallahi ah oo wax bartaa taqaantaa meeshaan joogo?
No, ani waxaa dhahooya maku sheegaa abay dadka social media jooga ee naqaana.
No, in general, in general, even haddaa u fiirisid, even the say wallahis oo inta
Saaxiibtay aqaanaa oo say wallahi Minneapolis ay ku dhalatay, Minneapolis ay ku kortay, computer engineering waay, hadda Dubai ay degan tahay. Gabar kale aqaana oo say wallaahi oon Oslo kula koray, waa qofka keliya ta mataqaanaa bio engineer wax la dhahay baratay, iyadii wiil Soomaali Jibuutiyaan ah hadda kor sharciga la qaadan jiray iyo qof afar qof oo Norwegiana. So it's just like way dadka way isku dhex jiraan.
Anigana Okay, but yeah.
Valentina soo qabtaa? Valentina mataqaanaa, ma soo qabtaa?
No, hanagu soo qabanin. Gabar miyaa mise wiil?
Wiil waay.
Waxaas caan raadiska, no, ha igu soo qabanin.
No, walaalkii waay, walaalkii waay, wallahi waa soo qaban oo u.